Maanta waxaan taaganahay xaafadda Neero. Waxaa naloo qaybinaya dhar ciideed, waxaa noo qaybinaya shirkadda Somtel. Waxaan leeyahay Somtel mahadi aad iyo aad ha idinka gaarto, intii soo dhiibtay iyo intii noo sahmiday iyo intiina siinaysa iyo intii noo qaybisay. Shirkadda Somtel aad iyo aad oo weynay mahadsantahay. Waxaan leeyahay hadheerna guulayso, hadeerna guulayso. Baabuur dhana noo taagan, baabuurka wuxuu noo sidaa dhar gabdheedu noo sidaa, kabuu noo sidaa, shaatiyaalo noo sidaa, surwaalo noo sidaa, wax kastuu noo sidaa. Mabaanaan ka filanaynin. Maanta waxay noo tahay annagoo ciidna iyadoo soona oo 10-kii u dambaysay. Haddana waxaan leeyahay waxaabay noo tahay maanta annagoo ciidnay faraxa aan faraxsannahay.
Maanta waxaan u mahad celihaynaa shirkadda Somtel oo noo keentay dhar iidaad intaan oo danyara oo waxba aan haysan u keentay, kusoo sadaqaysata dhar iidaad ee ka farxisay waalidkana waa ka farxisay, hayeysana waalidkana waa ka farxisay, ilmihiina waa u farxeen. Sidaas Ilaahay heedin kugu farxo, waana mahadsantihiin.
Maanta dhar iidaa noola qaybinaa, waana wada faraxsannahay, maasha Allah. Somtel waa u duceynaynaa inay heer horumar sare ay gaarto, oo ku faraxsanahay in dhar iid la siiyo.
Maanta waa faraxsanahay shirkadda Somtel, waa faraxsanahay dharka iidan oo keenta, waa faraxsanahay. Maanta farxad aan soo koobin aanoo taalo.
Shirkadda Somtel waa idin ducaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ilmaha meeshan ay ku ciidseeyeenna waa ilmo ilaa 300 iyo kasii badan waaye, way badan yihiin ilmaha. Marka xeeyeed Ilaahay khayr ha idin siiyo, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waa idin ducaynaynaa, iyaguna waa idin ducaynayan, waa ujeedaan ilmahan. Waxaan kaloon xeeyeed ugu mahad celinayaa wiilasha mas-uuliyaddeeda qaadeen Somtel. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Anagoo ka wakiila shirkadda isgaarsiinta Somtel, maanta waxaa soo booqanay xaafadda Neero ee degmada Cabdicasiis. Kulankan booqashada maanta wuxuu dahaaran yahay inaan ciidsiino caruurta danyarta iyo agoonta ee degan Jenaraal Nero. Waxaa soo gaarsiinay dharkooda ciidda ah si ay maalinta farxadda ay ula qaybsadaan dadyow kale ee ciideysanaya. Agabka maanta u keenay wuxuu ka kooban yahay dharka ciiddii oo dhammaystiran. Tirada agoonta iyo dadka masaakiinta sanadkan aan ciidsiinayno waa ilaa iyo 300 oo qofood oo ka kooban wiilal iyo gabdho. Waana sanadkii shanaad ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ee ciidsiinayso barakacayaasha oo aan rabno inay la qaybsadaan farxadooda iyo damaashaadkooda muslimiinta kale intooda ay dhan yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay maalinta ciidana farxadda ay kula qaybsan doonaan dadyooga ku nool degmada Cabdicasiis. Waxaana u mahadcelinayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel aan ka socdo. Waxaan leeyahay sadaqadaas meesha ka soo bixiseen Ilaahay ha idinka abaalmariyo.